Mahad celinayaa ay la soo xiriirtay warbaahinta Raadiyo Muqdisho, waa mahadsantihiin. Intaa kadib, arrintaasi dareenka bulshada weeye. Dareenka bulshadana muddo badan bay sugayeen, ay u oomanaayeen inay maalin arkaan ayagoo deegaankooda doorasho qof iyo coda laga qabanayo. Marka taas un baan ay u dabaaldegayeen, taa un bay soo dhaweynayeen, taa un bay codsanayeen. De waana rajaynayaa, waana u dhiirigelinayaa dowladda dhexa iyo guddiga doorashooyinka iyo dowladda Hirshabelle intaba inay dardargeliyaan doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ayaan runtii muddo badan kasoo shaqaynaynay. Waana ii farxad inay maanta deegaankayga soo gaartay ee kusoo dhowdahay. Dadkaygana waxaan ugu dhiirigelinayaa, aan ugu baaqayaa inay si mug ugu qayb qaataan, gacantooda ku ciilbaxaan, ciddii danahooda ka shaqaynayso ay dantooda u arkaan ay doortaan. Wixii shalay meel kale looga soo waaridi jiray ama shakhsiyaad ku xirnaan jirayna maanta ayagay ku xiran tahay. Marka waxaan leeyahay gala doorashada.
Waa gartay, Senator Xasan Kobac, adiga shakhsiyadaada maxay kaaga dhigan tahay in dadkaagii Hiiraan marka laga hadlayo dareenka doorashada mar dhow ayuu gaaray, haddana weli sidii loo baahnaa dadkoodii siyaasiyiintoodii ugama muuqato, laakiin marka laga hadlayo deegaankii ada aad ku dhalatay in dadkoodii ay dareenka sidan ah ay muujiyaan, maxay kaaga dhigan tahay adugu?
Wallahi walaalow, dee anigu Hiiraan, Hirshabeelland matalaa, khaasatan Hiiraan. Waa iskugu qaymid meel walbo Hiiraan kamid a, meel walbo Hirshabelle kamidana waa meeshaydii. Laakiin dadku way u kala dhaga nugul yihiin, way u kala jecel yihiin dowladnimada, waa u kala baahi qabaan. Degmada Farlibaax waa degmo qadiimi ah, waana degmo dadkeeda ay runtii in badan u oomanaayeen, ka jirtay tabanayeen cadaalad darro badan, wixii ay xaq u lahaayeen aan helin. Laakiin maanta inay helaan oo ay qof iyo cod helaan oo ay doorasho helaan oo ay ciddii matali lahayd iyo maxaan ku rahdaay wixii ay muddo u oomnaayeen ay helaan, inay shucuurtooda usoo bannaan baxaan oo ay maxaan ku rahaa muujiyaan, waxaan leeyahay waa muhiim, waana wax lagu farxo weye. Marka waxay iga dhigan tahay guul iyo farxad.
Waa gartay. Dad badan ayaa doorashadan horay ilaa ay iminka xitaa qaarkood waxay aaminsan yihiin ama ay aaminsanaayeenba in deegaanada doorashada la rabo in laga qabto aan laga qaban karin ama dalka doorasho qof iyo cod aanay ka dhici karin. Maantana markhaati waxaan ka nahay madaxweynuhuna dadaal iyo waqti uu ku bixiyey, idinkuna ka senatar ahaan adugu dadkii sida aadka ugu loolamayay arrintaas ama ugu ololeynaya aad qayb ka tahay in gobolkan Banaadir golihii deegaanka laga qabtay, Koonfur Galbeed sidaas iyo si lamida doorashadii golihii wakiiladii golihii deegaanka laga qabtay, Galmudug hadda saas iyo si lamida, Hirshabeelle hadda idinkay idin taagan tahay. Maxaa isbedelo marka hadda jira oo muuqda? Dadkii arrinta fikirka noocaas lama qaban kara, lama yeeli kara dhihi jirana maanta maxay ku hadli karaan?
Kuwii arrintaa waagee naga soo horjeeday ee warkaa dhihi jiray ee dadka niyadjiban jiray, inta iyagaa ugu horeeyo dadka raadinaya iyagaa ugu horeeyo dadka kambeynka ku jiro, horta saa la soco. Saa daraaddeed marka tareenkan waa dhaqaaqay. Soomaaliyana maxaan ku rahdaa doorasho qof iyo cod ay aaday, doorasho xur iyo xalaal ay aaday, doorasho maxaan ku rahdaa laga gudbay wixii jiri jiray 30-ka sane ay aaday. Wax marka la qabanaya sideedaba ay wax cusub yihiin, dadku kuma wada dhiiradaan. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo baarlamaankii runtii la shaqeeyey arrintaa go'aan ku gaaray in dalka laga saara wixii 30-ka sano gacmaha haystay ee maanta loo gudbo in gabadha joogta Farlibaaxa ay gacanteeda ku ciilbaxdo oo ay wiilkay rabtay gabadha ay rabta doorato. Taa waxa u dagaalamaynay aan waqtiganaga u dhuminaynay aan maxaan ku rahday habeen usoo taagnayn weye. Maantana guul iyo farxad weeye in maxaan ku rahdaa degmadaydii aan arkaya dadka u dabaaldegayo oo usoo bannaan baxaya in la geeyo sanduuqdii. Waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka dardargeliya sanduuqyada, si degdega ku geeya dadkaas u ooman oo maxaan ku rahaa usoo bannaan baxay inay maxaan ku rahaa gacantooda ku doortaan qofkii matali lahaa, u fududeeya. Marka walaal waxaan leeyahay Soomaaliya way toostay, wayna hagaagtay, wax dhibaato ah ma jiraan. Dalkaana guul iyo gobonnimo. Madaxweyne Xasan Sheekh dal xureyna waxaan leeyahay hore u soco.
Waa gartay. Dadkii deegaanka maxaa looga baahan yahay maadaama hadda tallaabada xigta ee doorashooyinka qof iyo cod maamulka uu ka dhacayo ay tahay maamulkii dowladda Soomaaliya adoo aad ku matalaysay ee Hirshabelle? Dadkii deegaanka maxaa looga baahan yahay?
Dadkii deegaanka waxaa looga baahan yahay inay ilaashadaan dowladnimada. Waxaa ugu muhiimsan tahay wey dowladnimada ilaashada, xorooba. Waxay ku xorowdaan inaad gacantiina horta ku ciilbaxdaan, ciddaa rabtaan doorataan, ka xorowdaan maxaan ku rahdaa waxa dadka dib u dhaca dalka u keenaya ay mar walba idinku sheegayaan. Lama yeeli kara, ka taga, waa la yeeli karaa, u gudba, gala doorashada.
Waa gartay. Fariintaada ugu dambeysa bulshadii adoo la wadaagaya, bulshaduna waxay u baahan tahay wacyigelin buuxda inay helaan, sida dowlad goboleedyada qaarba looga soo sameeyey arrimaha wacyigelinta, si bulshada ay u fahmaan codkan inay iyagu ay leeyihiin, qofka ay dooranayaanna beri ay la xisaabtami karaan, oo aanay ahayn sidii horey u dhici jirtay in qof mugdiya lagu soo doorto oo aad la xisaabtami karin. Haddana maadaama tani fursad ay tahay, dadkiina wacyigelin dhammaystiran ay u baahan yihiin, qaybtii wacyigelinta ka siyaasi ahaan doorka idinkaga aadan arrintaasi maxay tahay? Fariinta aad diraysa maxay tahay si guud warbaahintan qarankan aad uga faa'iidaysanayso?
Fariinta aniga aan diraya waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, khaasatan reer Hirshabeelle, walaalayaal, maantaad fursad haysataane dib ha u noqonina ee dardargeliya doorashada qof iyo codka ah, kana xurooba qoqobnaanta iyo kala duwnaanta iyo aragtida aan ku salaysnayn wax horumar ah, aragtida aan ku salaysnayn wax nabad ah, aragtida aan ku salaysnayn wax barwaaqa ah. Ka xurooba taas, u gudba inaad gacmihiina dadkeedii mateli lahaa ku doorataan. Markaad doorato qofkii adig ku mateli lahaa, berri waad la xisaabtami kartaa. Laakiin qof 40 jir ku qaangaaraya oo kor lagaaga keenay oo lagu leeyahay shaati iyo surwaal maanta soo xiranaya, xilka loo dhiibaya, oday baas qoraya, ee berritana meeloo aaday aadan garanayn, waa waxa meeshaa idiin dhigay, waa waxa dib u dhaca idinku riday, waa waxaad la ooman tihiin, waa waxa caafimaad darre idiin haysato, waa waxay wada darre idiin haysato, waa waxay amni darre idiin haysato. Dadkii waxaa idiin qaban lahaa, wiilashii gabdhihii, waa idinku dhex jiraane, waad garan kartaan oo idinku dhex nool yihiin. Gacantiina ku doorto maanta, xurooba.